Keliya nooma muuqatee, ummadda dhan bay u muuqataaba. Oo hadda intana ka dilay inta hadda ma muuqato oo Doctor Axmed Xaaji, Allah u naxariista, iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo hadda Sheekh Cabdinaasir keliya maahane, rag kale oo sidoo kale aan caan ahayn runtii baa jira oo meel badan lagu dilay. Runtii dee waxaana dilahaya aan Shabaab keliya anaga ma ahayn, maarata dad kalaa jira, firqooyin kalaa jira oo maxaanku rahaa khaladka ay sheegahayaan inaan khatar ku nahay u arkahay ayaa jira. Annaga markaan ku bilaabo dilka aan hadda ma ahayn, maaragtay, maxaan ku berigii Cabdullahi Yuusuf uu joogay, maxaan ku uu joogay Puntland, ayaa waxaa dhacday in masjid ku yaala Buurtinle, ayadoo cisho lagu jiro ama taraawiix ay tahay, in niman culamo sheeganaya oo dadka hadda suufiya lagu tilmaamo ay ku tuureen bumbaano masaajidka. Raggii ku dhintay ama ku dhaawacmay dadka dacwadan ku xiran bay ahaayeen, garamaysid. Marka waxaan ka wadaa runtii dagaalka meel badan buu ka socdaa ama ka socon jiray. Marka waxaadna loo beegsanaya wax kale maaha, waxaa weeye cid kastoo dalkan iyo diintan khatar ku ihi wayna taqaanaa inaan naqaano.
Firaaqda kale maxaa Ictisaam maxay kaga duwan yihiin?
Dee middaas runtii maarata waa dood dheer bay ahaan kartaa, haddana dood inaan meesha galna ma ogtahay uma baahnin. Laakiin annagu dacwo ahaan dacwo salafi ah oo diinta si shaamila u fahamsan oo dhammaystiran, yani cadowga oo dhan ka soo horjeeda, cid kasta oo diinta khaldisa ka soo horjeeda. Ana waxaan ka soo horjeedinaa waxa qof kasta oo diinta khaldahaya oo dalkana khatar ku ah baan anagu maaratay ka soo horjeedinaa runtii. Waana shaqo bari hore ay bilaabeen ducaaddu maa kasta ay yeeshaan markii culamada la leynhayay 74-tii iyo ka hor iyo kadibba, in dalkan diintiisa la badbaadiyo dadka isku dayey wixii tabartooda ah baa runtii anagu aan ka mid nahay, garamaysid, meesheedna la gaartaba. Marka kulamaa diintu ay hana qaado, maanta waa aragtay dadka Soomaaliya diintu say u fahmeen, dumarka say u xijaabteen, sida diinta xoogaa loo macluumaadkeeda xoogaa maarata u soo kawacday. Waxaasoo dhan rag ka dambeeya runtii waa rag ducaada oo culummadu inay ka mid yihiin. Marka dadka diinta islaamka iyo dalka Soomaaliyeed cadowga u ihi way garanayaan cidda saameynta leh, way garanayaan barnaamijkooda cidda halista ku ah oo celin karta ummadda, maaragtay farta ugu fiiqi karta, gaar ahaan nimanka dhalinyarada ah oo jihaadka sheeganaya oo diinta sheeganaya, way garanayaan cidda garanaysa.
Waayahay Sheekh Bashiir, dadka wax dilaya, dhalinyarada wax dilaysa, ama nin caalima ha dilo oo diinta faafinaya, ama qof kale ha dilo, ama isagaba ha isdilo, ha isqarxiyo, waxaa jira culamo ka dambeysa oo magac culamo sita oo masaajidda fadhiya oo u fatwooda qofkan haddii qofka uu dilo uu ku janno tagayo. Hay'addii culamada Soomaaliyeed tihiin, dhalinyarada ragga ka dambeeya ee culammada sheegtay ee u fatwoonaya, ma isku daydeen inaad la hadashaan?
Runtii nin horta sheikha culamo ahi inuu culamo gaalaysiiyo oo dhiigooda baneeya ma dhici karto. Qofka hadduu heer gaaro heer uu dadka muslimiinta gaalaysiinayo, qofka hadduu gaaro heer oo culummadii maarata muslimiinta ahaa oo dacwada fiin u gaalaysiinayo, qofkaas qof culamaa lagu tilmaami karaba. Qofku waxaa aqoon karaa, laakiin yani culamanimadu tilmaamay leedahay. Qofku inuu dhowrsan yahay, qofku inuu waddadii culammadii hore hayo, qofku waa khaldami karaa. Laakiin qofku hadduu heer gaaro heer uu dadka muslimiinta gaalaysiinayo, hadduu gaaro qofku aan heer uu culammadii ducaadii dhiigooda banaynayo, hadduu qofkaasi maarata mustawi maarata culimada uu ka baxay, qofkaasi mustawaha ah firqa daala buu garaya. Dad diinta yaqaano baadiysan baa jira, khawaarij baa jirta, diinta waa yaqaana, waa baadiysan yihiin. Maarata shiica jirta, diinta waa yaqaanaan laakiin waa baadiyeysan yihiin. Marka dad waxaa jira maaragtay macnaha wixii lagula hadli lahaa ama lagala doodi lahaa ka baxaa jiraba, oo banaanka macnaha usuushii iyo mabaadidii laga duuli lahaa oo maaragtay ayaga maxaanku rahaa dhuxa ku tegi lahaa. Qof hadduu kugu khilaafo, hadduu qofkaas haddaad doodaan maxaa ku kala baxaysaa? Garamaysid. Marka runtii qofka hadduu mar gaaro inuu culammada gaalaysiiyo, dhiigooda baneeyo, qofka hadduu mar gaaro inuu dadka muslimiinta uu gaalaysiinayo, qofkaasi tilmaamta culimanimada uu ka baxahayaa. Waxa yaqaano, laakiin qofkaas qof gaarsiisan heer lala doodi karo ama lala munaasho maarata maxaan ku rahaa lagala hadli karo maadaama gaarsiisna. Yani qof waxaa weeyaan in wuxuu yahay ummadda loo sheego, Khaladkiisa ummadda loo caddeeyo, qof astaahila weeye. Laakiin qof wada hadal iyo xiwaar astaahila ama darajada mutaysan, qofkaasu maba ahaan karaba.
Waayahay, Sheekh Bashiir, dayac ma jira culammada saddexdan sheekh hadda ugu dambeysay, Doctor Axmed Xaaji iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Cabdinaasir oo shalay u dambeeyey iyo culammadii kasii horreysayba, maamulada dalka ka jira ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaba, culammada waxay u taagan yihiin inay diinta difaacaan. Siaad sheegtay, ragga ka dambeeya ee dhallinyarada wax dilaysa soo dirta way fatwoodaan, way la hadlaan in culammada kasoo horjeesata fikradooda, kasoo horjeesta ummadda xaqa u sheega, baadilkana ka reeba inay soo dilaan. Maamulada jira ee dowladda dhexe ugu horeyso in culimmadii la dayacay ma muuqanaysa, Sheekh Bashiir?
Runtii waxaa la dayacay culamo keliya maaha, lilasaf dalkii oo dhan baa dayacan. Aniga qiimeynteeda waa khaldanaan karaa, anoo ka culamo ahaan dhib yani dhib gaar hana soo gaaro ama dhib culus hana soo gaaro, laakiin aniga maanta magaceena ka hadli mayno, dhibkeena ka hadli mayno. Annaga waxaa weeye maarata dayacaad waa naga ballaaran tahay. Dalkii oo dhan baa dayacan, amnigiisii baa dayacan, siyaasaddiisii baa maarata yani wareer waxaa ku jira aan caadi ahayn, ummaddii o dhan baa dayacan, dadka la laynayo maalin kasta oo marka qaarkood waxaa laynaya ciidan ay yihiin aysan xataa Shabaab ahayn baa la oran karaa, waana dhacdaa, si caadi u jirtaa, garamaysid. Marka dowladdii loo baahnaa inay dadka waardiyeyso iyo ciidankii loo baahnaa in ummadda waardiyeeyo, haddii asagii qaar ka mid ihi si khalad ah ama kama ah ama kas ah ama fududaysi ah ama maaragtay aan sax ahayn ay shacabka u leynayaan, hadda dayacadaas dayacad culimo keli ku kooban runtii ma aha. Marka anaga ceeb bay nagu tahay inaan keligeen anagu aan maarata aan sheegano, laakiin ummadoo dhan dayaca ka jira, amnigooda ka jira, noloshooda ka jira, baahidooda ka jirta. Maanta iyadoo baahi jirto oo abaare jirto oo oon jiro oo dadka qaarkood inay dhintaan laga yaabo, ayaa doorasho maalayacni ah oo anu aan ku tilmaamay inay dalac bilaash tahay, garamaysid, ayaa ummadda lagu wareeriyey, garamaysid, ayadoo maarata amnigiina uu maxaan ku iska khalkhal uu galay, abaartiina ay sii siyaadayso. Marka runtii dayacaaddu culimo keliya maahane, waxa noo ilaashanba inaysan jirin ba anay ila tahay.